Munaasabadani ballaadhana lagu soo xidhayay bandhiga buwaagta Boorama oo lagu qabtay Hotel Rays ayaa wafdi ballaadhan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadani kaga qayb galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal bandhiga buwaagta Boorama, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyarada, waxgarad, taasoo ay soo qabanqaabisay bandhiga buwaagta Boorama Alxikma. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka Alxikma oo soo qabanqaabisan bandhiga buwaagta Boorama iyo sidoo kale dhalinyaradii kala duwan ee ka kala socday gobolada dalka, iyagoona ka waramay si ay ugu socotay carwadani bandhiga bugaagta Boorama. Waxaa iyaguna madashani ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Cabdikariin Axmed Mooge, Brofesor Maxamed Muuse Jibriile, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo bandhigan lagu soo bandhigay buugta ee Boorama, iyadoo aanay ahayn buug keliya, laakiin ay tahay madal kulmisay dhalinyaro fara badan.
Intaasoo qofoo isu yimi, qofka ay farxad gelin weydo, qofka ay qurux ula muuqan weydo, oo qof xanuunsanaya weeye. Halkan qurux baa taal caawa, quruxaan meelle lagu hayn, qalbiyo aan filayo inay ka nadiif yihiin inta Soomaali la hadhay, waayo 3 cisho oo tegey baynu wixii aynu wadaagi karaynayba wadaagnay.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay madashu ku saabsan tahay book fair, inaan wax yar ka idhaahdo xagga qoraalka. Luuqad marka laga hadlayo, afar heer bay martaa luuqaddu. Ku hadalka luuqaddu ama luuqad waxa la idhaha afar heer bay martaa. Marka koowaad waa dhegaysi, marka labaadna waa ku hadal, marka saddexaadna waa akhris, marka afraadna waa qoraal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo iyaguna munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa waxaa hadalahoodii ka mid ahaa.
Anugu waxaan u haystaa, sidii hore loo sheegay, inay arrintani ka ballaaran tahay bandhig buugaag. Waa madal ay ka dhalatay in la isdhaafsado aragtiyo, in la abuuro faham midaysan oo ku saabsan horumarka. Waa madal keentay in ay isdhex galaan maskaxuhu dadku oo la isdhaafsado aragtiyo keenaya in qofku shaksiga ahi uu isbedelo. Hadduu qofku isbedelona, waxaa isbedelaysa bulshada.
Waxaa kaloo halkan laga faa'iideeyey dhiirigelin hal abuurka iyo qalinleyda, oo ay tani u noqonayso meel ay ku soo bandhigaan wixii ay qoreen iyo wixii maskaxdooda ku jiray ee hal abuur iyo suugaan iyo gabaya ahaa, meel ay ku soo bandhigaan ayay iyaduna noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaa sare u kacay oo diiray xarakaadka ganacsi magaaladan. Dad badan baa yimi, dhaqaalaha la keenay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay oo soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashani boqolnayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii bandhigga waa laga sheekeeyey, 3 cashu soconayey, aqoon-yahan adduunka o dhan isaga yimi baa ka qayb qaatay. Waxaa lagaga hadlay wax kasta oo la doorbidayey inay horumar tahay. Waxaa lagaga hadlay wax kasta oo dibudhac loo arkayey wixii lagu daweyn lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in ku talagalka iyo qorshahaasi uu noqdo insha Allahu mid inoo hirgala, oo wixii horumar ahee aynu tiigsanayno ay noqdaan kuwo fula, wixii ku talagal ah ee dhibaabo ah ee jira ee aynu doonayno inaynu ka baxnana aynu ka baxno. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlayana diyaar baanu u nahay waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadanno sidaa wanaagsan iyo hal abuurka iyo aqoon-yahanku wixii ay maxaa dhahay soo kordhiyeen. Halkanina ma aha Boorame halkii ugu horreysay, markii ugu horreysay wax lagu hal abuuro. Sidaa ka wada dheragsan tihiin, halkani waa halkii dhidibada loogu aasaasay waxa qarannimada iyo nabadda iyo horumarka maanta aynu ku dhex jirro.
Iyo quruxdan iyo qiimahan aa halkan ku fadhidaan. Waxaa inoo hadhay inaynu suurto gelinno wixii aad saddexda casho ku hadlayseen ee aa iswedeersateen oo aan halkan lagu soo koobi karaynin. Waxaa ka mid ah inaynu dhammaanba aad samaysaan. Adduun wuxuu ku hormaraa marka aqoon-yahankiisu uu waxa weeyaan cilmi baadhis sameeyo oo wixii cudurraahee jira uu dawadii u helo, wixii horumarahee hana qaadayna halkooda in laga sii horumariyo uu ku talagalo. Taasaynu insha Allah bismillaahi kariim inay ka soo baxdo halkan aynu doonaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinyartii ka qayb qaadatay bandhiga buwaagta Boorama, iyadoona ay guddoonsiyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.